Mida wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo maayo aniga wiilka calaamaduu noo.
Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Waa walaashiin iyo mar kale iyo video kaleento cusub iyo wax kaleento cusub. Soo dhawaada idin leeyahay meel kastoo aad joogtiina, madaxa ay saarantihiin. Haddaa ugu cusub tahay, subscribe dhacdhac kusii meesha oo hade eh. Haddii hore iila joogtiin, like iga caawi. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka intaas marka aan kasoo tago, soo dhawaada. Maalmaha social media horta waa la socotiin waxa ka socdo, saasoo u qasaya, marba waxbaa taagan adiga, marba waxaan ku dhahay saas waxbaa u kacsan. Marka soo dhawaada. Waxaa ka hadli rabaa ninka leeyahay AJ Family. Waxaa rabaa ninkaas waxyar inaa wax ka iraa rabaa. Maalmaha qofba waxbuu kasoo dhahay, saaida loo wadwada saaid. Anigana marka intii aan wax aan ka dhihi karo waxaan rabaa inaan ka dhaho oo asagana kadib aan waxaa idiin fasaxa kadib fiidiyoyadiisa asaga oo soo duubay iyo wuxuu isku baryeelaya adiga waxaas dhan. Waxaan rabaa video qeybihiisa dambe inaa ugu bogatiino oo waxaan rabaa soo dhawaatiina. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka ani markii horta aan si wax aan u falanqeeyo oo aan u fiiriyo aqli ahaanteyda, anigoo aan ka fogaaneynin, ninkaas oo isheeg oo leeyahay AJ Family, waxaa la dhahay hooyo Soomaaliyeed soo sheegatay. Hooyo Soomaaliyeed markay soo sheegatay, waxay tagtay TV weyn oo Soomaali ay leedahay ay tagtay. Waxay tagtay meel kaleeto dadka laga baafiyo oo la dhahay Ilintire. Intaasoo dhan way isu martay maamada. Horta koley maamada maamo oo wax ka maqan yihiin way tahay. Markii aan fiiriyey ani aqli ahaanteeda, markii aan fiiriyey maamada, horta waxbaa ka maqan. Balse ha ahaatee maamada wax ka maqan yihiin iyo sida social media warka laysula dhex maraayo, waxaa rabaa inaan wax yar ka dhaho aniga ra'yigeyga. Horta hal qodob aan waxaan ka leeyahay, maamada horta waxbay baafisay. Waxay tiri wiilkayga tilmaamo ii leeyahay. Waxay tiri wuxuu ka go-an yahay fartaasoo ka go-an yahay. Waxay dhahday adi tilmaamay bixisay. Markay maamada ay baafisay kadib, social media adi faar maxaa ku taqaanaa? Marka ninkaana lasoo helay. Marka waxaa la dhahay ninkan ay farka go-an tahay waxaa waaye ninkan wuxuu sheeganayaa qabiilka. Ani qabiil ma jecli inaan sheego meesha, inaan qabiil ka sheego ma jecli. Qabiilka oo sheeganayo ma ahan qabiilkaas oo qabiil hebel la yiraaho waaye. Marka ani waxay ila tahay, marka markii ani aqli ahaanteeda aan fiiri, maamada horta waxbaa ka maqan, laakiin waxa wax qasaayo oo wax sii waalaya reer social media inay yihiin, oo ninkan farta ka go-an iyo maamada farta ee tilmaantay in laisku keenayo, saasay ila tahay. Qodobka kaleeto aan ka dhihi rabo waxay tahay, ninkan leeyahay AJ Family haddii raad oo soo galay, horta ninka waxaan horta uga hambalyeynaa, wiilkaas waa wiil wanaagsan. Waxaan ku dhahay aflagaado iyo waxaan ku dhahay social media dadka qabiilka ku caaytama iyo dadka horta caay looga bartay waxaas dhan ma ahayn. Asiga iyo faamilkiisa si tartiib ay social media u joogeen. Waxyaabaha dadka caayo iyo qabiilka laysku caayo waxaas horta ani intaa daawanay wiilkaas ma ka arkin. Dadkana wiil oo si sharaf leh dadka oo waxaan ku dhahay uu hadduu ka hadlaya xataa ka hadlo waaye. Ani ahaanteeda markii aan aqli ahaanteeda aan fiiriyey, marka asiga aan marka qodobka aan ka leeyahay waxay tahay, raad hadduu kusoo galay oo qof bini aadan raadkiis kusoo galay oo adiga anaa ku dhalay, xilli hebela iga dhuntay, xilli hebela iga maqan, horta bini aadanka isku ekaa karaa. Xilli hebela iga dhuntay haddii maamada ay taagan tahay, adigana waxaa lagaa rabaa qof oo waxaa tahay oo qof weyn oo mas-uul aa tahay, maamada inaad si hoose horta public ay iskeeneen in public oo ugu jawaabo way fiican tahay, laakiin maamada inaad la hadashid, aa qancisid, aa dhahdid haddii ani aan shaki kaa soo galay inaan ku shaki bixiyo waa hooyo, hooyona hooyo waaye, inaan la qanciyo maahan. Hooyo markastaba garay leedahay. Haddii ay wax ka maqayn oo qanciyo oo dhaho hooyo macaanta soo diyaar garoow, meel alaal meeshii DNA lagu qaado aan iskugu imaano, meeshaasaan kugu qancinaa, DNA gaasaan kaa iska wada baaraynaa. Kadib hooyadan haddii ay wax ka maqayn way raadsanaysaa. Asiga waxaa la rabaa saas inuu ku keeno oo asiga la dhasho, asiga shaabihi karo inuu keeno. Waxyaabo badanaa laga rabaa wiilkaas oo maamadaas qanciyo. Dadka social media aykan dadka way kasii waalaan. Maamada waxaa laga yaabaa in lagasii waalo oo la dhahoyo fartii aad tilmaantay fartii waa ka go-an yahay wiilkan. Marka waxaan idiin sii daayi doonaa insha Allah asaga hadaladiisii, waxyaabihii oo ka dhahay dadka, waxyaabihii ay ka dhaheen.
Waxaan rabaa hadda inaan idin sii daayo, ila daawada.
Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay. Walaalkaan adiga aan lo ma ahay aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Horta maamada, horta shaashada garaaca maamada. Horta wallaahi beenkuma sheegaya, wax kaftan kama hadli, maamooyinkan kama hadli. Waxaan rabaa maamadaas inaan extend of oo maaragtay oo invitation u fudiyo ayada iyo gabadha la joogto. Waxaan rabaa inaan qolkayga ku casumo, sababta maadaama ay meesha public la yimaadeen, public inaan aga maaragtay aan persuasion ku sameeyaan rabaa, aan la hadlo. Midda kaleetana maamada horta wallaahi been kuma sheegaya, waa ka naxay. Maamo uma maleynayo inay tahay fuusta wadato, waa fahanto maaha. Wax walba aan dhihi lahaana taas inaan maaragtay aan ku dhedheelo lagama yaabo. Maamo hooyaday oo kaleeto ama maamo aan ka la rabo inaan la hadlo inaan maaragtay cayaar iyo wax isku sameeyo ma laga yaabo taas. Ani garaadkaas ma lihi, reer baadinimadaas iyo jaahilnimadaasna uma jirto. Hooyooyinka madaxa ay saaran yihiin. So maamooyinka waxaan rabaa, maamadaas waxaan rabaa inaan berito ama maalin kaleeto inaa iisoo video caawa soo dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamadaas inaan halkan keenno, aan la hadalnaan rabnaa, oo wix alaal wixii ay rabto oo ay ku qanci karto oo u sameyno. Taas mid waa. Midda kale kuu soo haray, ninkii raba maarata dhalinyarada qabiilkayga ah ama ciddaan ka dhashay inuu mic la qaato, waa taqaanaa dadka mic lala qaato iyo dadka la aado, waa taqaanaa. Kaasinadeeda meesha joogaan waa taqaanaa, waa la qaadan kartaa. Anaa kuu soo haray AJ ah, aniga mic ma qaato, qofna ma caayo, qofnana maaragtay meeshaan inaan u jawaabo ma laga yaabo. Laakiin hadallo kaleetana waa xirinayaa. Waxaan rabaa inaan nii sheego, adduunyada waa ii dhaleeda ku dhahay. Adduunyada intaan noolahay, wallaahi been kuma sheegaya, weligay ma arkinin cilaan soo marsado oo gabar iska soo dhigo. TikTok waa u imaaday, waxaan u imaaday TikTok u imaaday nin.
Ninkii AK Family ahaa fartaa ka go-an ayaa sumad u noqotay. Maamadu ma aha maamo lacag la soo siiyey. Maamadu hadda ka hor ayay TV-gan Dalsan TV ka hadashay, sheegtay inuu wiil ka maqan yahay, dagaaladiinu kaga baxsaday, 9 jirna yahay, ilaa haddana ay la-yahay. Sabta ay u hadlaysa way yihiin TV-ga markaan daawaday warbixintii dib ugu noqday. Laakiin maamada wiilkii ay raadinaysay wiil far ka go-an yahay buu noqday. Far ha ka go-naadee, weliba waa farta murdisada. Fartiina AK bay ka maqan tahay. AKna gabadhan leh walaashii weeye oo walaashiisaa dhashay oo abtiga u yahay, waabay isu egyihiin. Gabadhana way isku egyihiin, waa wax wada indho yaryar, indhihii iyo sanka intaa qofka fiiri, dadka isdhaldhalay intaa korebay isaga wada egyihiin. Haba iskaga wada ekaadeena ma xumee. AK Family maadaamay maamadu sheegatay wiile uu ka maqan yahay, AK Family lifekiisa xalay muu cadaynin inay hooyadii u joogto, muu sheegin hooyadii, hooyadiiba kama hadlin, kama hadlayo buuba yiriba. Laakiin waxaa laga rabay inuu caddeeyo. Isagiibaa shaki gala, ama isagaa hooyadii ka maqan tahayoo ciddiisii raadinaya, ama wuu og yahay inay hooyadii tahay, Ilaah baa og. Laakiin AK siduu xalay u khalkhalay waxbaa ka khaldan. Fartanna mar hore isagu ka hadlay in fartaan, maadaamuu mar hore uu ka hadlay oo sheegtay oo yidhi farta waxay iga go'day dagaaladii xilligii qaxi, xabad baana igaga dhacday buu yidhi, dadkii soo daawaday uu sidaa u sheegay, ama fartii lagu raacay maamadu tiri kaa fartu ka go-an tahay weeye, way dhici kartaa. Waxba garan maayo anigu ye. Ekeyow, hadday hooyadaa tahay hadda firin, haddaynu hooyada ahayn.